Dooni sideedad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 90 qof oo jiraan ilaa 12 qof oo dhaawac oo ka mid ahaa dadkii ay diyaaraduhu ku rusheeyeen marinbiyoodka Baabulmandab ee dalka Yeman bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno ayaa habeenkii xalay ahaa soo gaadhay dekada magaalada Berbera. Dadkani waxaa la dejiyey goob loogu talagalay in lagu nasiyo muddo 3 maalmooda, kadibna looga ambabixiyo deegaanada kala duwan ee ay ku socdaan, taasoo ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya ee sida IOM iyo UNCR. Dadkani dhaawaca ah ee doontu ay sidee ayaa waxaa lagu adeegaya amaba lagu dabiibaya goob gaar ah oo loo qoondeeyey in lagu dabiibo muddada ay goobtaasi ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday doontii lagu qarxiyey ee ay saarnaayeen bishii saddexaad ee sanadkan ee sii galaysay dalkaasi Yeman iyagoo ka tahriibay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wadamada kale ee Soomaalida ayaa waxay nooga warrameen waran dareenkaaga iyo sida wax ahaayeen, sida wax idinku dhaceen.
Wallaahi waqtigaas waqti aad u xun buu ahaa. Bishii saddexaad ayaa anagoo badda dhexdeeda maraynaa ayaa dee qaraxna lagu dhuftay. Dee dadkii dadna waa wada madhay, anaguna dadna waa ku dhaawacmay, anaguna waan ku dhabeelay. Dee markaa waqti aad u xun bay ahaa. Indhaha walaa waxay ga dhacay aniga bahalkii shidaalkii doonta haa ayaa igu soo duulay, haa, iyo rasaasiyo waxba igaga dhacay qaraxyadii. Haa, saasaa lu dhabeelay.
Ilaa imisadii bay ahayd markii laydin rusheynaya ama wax?
Ilaa 8-dii fiidnimay ahayd. Haa, 8-dii fiidnimay ahayd, ilaa 11-kii meelaha way naga joojiyey rasaasta.
Ilaa 3 saacadood?
Haa, way nagu socotay.
Waay, xagee ka tagtay markii hore?
Waxaan ka imi Burco. Haa.
Imisa ahayd?
Waxaan ahay 145 qof.
Oo Burco ka timid?
Mee, Burco waa Burcaan ku badnay, laakiin Burco ayaa 60 baan ahayn qof, ilaa reer Burco. Haa, ilaa reer Burco 60 qof aan.
Ilaa imise qof idinla socday baa ku dhintay doonta?
Waxaa ku dhintay 31 qof aa ku dhintay. Haa.
Oo awada socotay?
31 qof aan wada soconaa ku dhintay. Haa, oo reer Burco u badantay.
Adigu abbaare 8-dii fiidnimo markay ahayd, qori weyn baa nagu soo dhacay, wax weyn baa soo dhacay. Kadib markuu soo dhacay diyaarad doonti baa lagu soo beegay. Ninkiina markaa naaqudihii doonta waday ayaa doontii xaggan uga soo sikiyey, meeshii ay doontu ka soo booday ayay ku dhacday. Doontiina sidii bay nagula dhici gaadhay. Ilaahay uuna badbaadiyey, waxba nalamay dhicin, biyihii bay soo darsatay. Adigu waa iska soconnay. Ninkii wuu sii cararay. Hadduu cararay, afarta koonaba rasaas baana lagaga bilaabayba. Dadkii wax yaaco doontii dhexdeedii ku yaaca, wax beerka dhiga, wax qayliya, wax baroorta isku noqdeen dadkii. Sidii bay dadkii ku madheen calaa kulli xaal. Dee maxaan qaban karnaa halkiibay? Wallaahi anigu nin khudaha agtiisaan joogay. Xabaddu markay bilowmatay waan jiifsaday. Haddaan jiifsaday cabaar, markaan jiifay dadkii o dhan waa yaaceen. Waxaan arkay anigi iyo dhowr qof oo fadhfadhina jijiifna meeshii iyo dad qaylinayo, alla way ku dhacday, allah barooranaya. Anna waxaan is intayna kugu dhicin carar. Haddaan cararay khan baan ku dhacay. Khanka haddaan ku dhacay, xabaddii ordisaa bay ku dhacday. Markii horeysa waxay kaga dhacday lowga. Hadday kaga dhacday lowga waan kici kari waayay, dib baamaan u dhacayba. Haddaan dhacay, boqolaal qof oo meydo Soomaaliya baan ku dul dhacayba. Markii dambena ciribta kaga dhacday. Hadday ciribta kaga dhacday, cagihii korbay iigu qaadmeen, doontiina biyii baa soo galay, meel hoosaan ku dhacay. Kadibna wiil meydaaba igu soo duldhacay. Haddii igu soo duldhacay, cagihiina waan soo laabi kari waayey, wiilkiina waan iska qaadi kari waayey. Kadib anoo isla cagaha soo laabo, wax weyn oo ololay ordaya haddaan igu soo orday, lugihii anigoo lugti taagaya ay lugtigaga dhacay. Bes lugtii sidiibaba lugtayda kusoo dhacdayba. Kadibna bartii baan iska jiifsaday. Waxaan sidee ilaahay iska bari. Waxaa weeye nimcoy, dadki way madheen. Qof haddaad qaylisid qof wax kaa qaadayaa ma jirto. Qof waliba isagii baa barooranaya, qof aan dhaawac ahayna kuma jiro. Macalaa naakhudihii nala socday labada cagood bay kaga goosatay markiiba, labada lugood bay goosatay. Kadibna sidii buu ninkii meydkaana aniga igu dul jiifayba. Bes sidii waxay xabaddu socotay, ninkii meydkaana igu dul jiifay, anna boqolaal meyd aan ku dul jiifay. Dhibaato badan baana soo martay. Kadib doontii ay daldalooshantay, ninkii meydka ahaa isagoo isaaran ayay xabaddii istaagtay. Xabadda hadday istaagtay, waxaan arkay laba diyaaradood oo helicopter ah intaanoo kale inoo soo jirsadeen. Kadib niman habeennima saan bay ahaayeen nimanku. Kadib saan hadday ahaayeen, indhahaan saa isugu qabanay, anigii iyo nimankii toos baan isku aragnay diyaaradda watay. Kadib waxaan is idhi, haddaad iska ashaada nimcoy, haddaad dhaqdhaqaaqdid, haddaad saa u dhaqaaqdid, xabadda way kugu dhacaysa, waa kugu taallaa. In labadii diyaaradood intan markay noo soo jirsadeen, bas khalaas, ay arkeen dadkii inay hadalkii damay, qayladii dantay, dee dadkii wada khalaas noqdeen, ayay labadii diyaaradood toos nooga kaceen, way naga tageen.
Jimcaale. Anigu horta markii dhibaato dhacaysay waa hordayey. Markii mar dambe oo ugu dambeysay rasaas nagu furayey baan kac. Dabeed markaan booday ayuun baan arkay xabad nagu socota. Xabadda nagu socota, xabadda naga daayaan ku yidhi, xabadda naga daaya markaan ku yidhina oo igu dhacday. Markii igu dhacdana koomaan gala. Isbitaalka Xudiida baan ku miirsay, Xudiida baan ku miirsaday.
Markaan ku miirsadayna dee dadkii baan eego, dad badan baa ku dhintay oo saaxiibaday ah oo aad iigu qaaliya, kuwo badanna waa ku dhaawacmeen. Dee meeshaas horta dadkii wixii dadkii laayay iyo waxay ahaayeen cid wax ka soo qaaday ma jirto. Ari la laayo waxaan ahayn macnaha koogama duwana, because cid ka hadashay iyo cid tiri maxay ahaayeen iyo cid tiri maxaa lagu laayay ma jirto. Waana la laayay, hadina cisbitaal baa nala geeyey. Cisbitaalka markaan ku jirnay waana la daaway isbitaalka xusideedodeeda. Aad bay mahadsan yihiin because wallaahi aad bay noola dadaaleen.
Magacaaga walaal igu bilaabaysa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Barwaaqo Xasan Faaye.
Haye.
Waxaan ka imi, waxaan ka tegay anu Garowe, Laascanood.
Haye.
Waxaan ka baxay Boosaaso.
Waaya.
Waxaan raacay doon.
Waayahay.
Waxaana tegay meel Mayfac la yidhaahdo.
Waaya.
Waxaa la qoray qaxoonti.
Haye.
Waxaa gaari baa laygu qaada.
Waaya.
Waxaa la geeyey meel Qaras la yidhaahdo.
Waaya.
Waa laga qadaa, Laysal Caaraa la geeyey.
Waaya.
2017-ka bishii saddexaad 17-keedii waana lagu duqeeyey.
Xaggaa lagu duqeeyey?
Xudeyda.
Haye.
Intaan meel la yidhaahdo Baabamada baana lagu duqeeyey.
Waayahay.
Oo waxaanu ka baxnay meesha 2 cishaan badda ku jirnay. Waxaanu tagnay 14-kii, 15-kii baan tagnay, 17-kiina waana la duqeeyey.
Oo maxaa idin duqeeyey? Sidee buu?
Dee diyaarad baana lagu duqeeyey walaal.
Haye, xagga sare maraysa markaa?
Xagga sare marasa.
Haye.
Aduu maalinimada intay noo timi nagu dul wareegtay. Aduu laba maalimood marka nagu dul wareegisay, habeenkii waxay na rasaasaysay 3 saac.
Saddexdii habeenimo?
9-ka habeenimo ilaa 12-ka habeenimo.
Oo dad intee leeg baa haydan waqtiga?
Waanu fara badnay, waxaan ahayn 150.
150 qof baa haydan.
Haa.
Haye, adiga markaa dhaawac baa ku soo gaaray?
Aniga labada lugoodba dhaawac iga soo gaaray, naaskana xabad baa igaga dhacday.
Haye.
Dee haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa iska fiicana.
Maxabadii diyaaraddu ay ridaysayba?
Haa, waa xabadihii diyaaraddu ridaysay, kurka go'aya, madaxa go'aya. Wallaahi maalinta maalin mucjisaa bay ahayd.
Haye.
Maalin aanu xusli bay noqonaysaa intaanu adduunka joogno.
Waaya.
Gurka go'aya, madaxa go'aya, qofka ku dhacdaba ma soo noqonaynba.
Waaya.
Waxaad maqlaysaa alla alla waan dhintay, alla way igu dhacday bes.
Oo doontu sidee noqotay markaa?
Doontu walaaleen dee way liicliicday oo biyaha noo soo galay, biyihii baanu ku dhurnay. Qarar biyihii bay dhureen, qarna meydkii bay waxay ku hagaajiyeen qararka. Oo ninkii naaqudiyaa nala socdana lagu hay bahasha kaga dhacda.
Haye. Ilaa intee baa dhintay markaa?
Maxaa dhintay ilaa adugu ilaa haddana 45 qof meelaha.
Ayaa dhintay oo waqtigaa doonta la saaray?
Haa, 31 dumar raga iyo 11 dumara.
Oo sideeba laidin badbaadiyey idinka markaa?
Marka anaga waxaana badbaadiyey ninkii baa wuxuu yidhi Xudeydaa waxay noo jirtaa buu yidhi 25 daqiiqo.
Haye.
Dadka Xudeydana geynana Xudeydaan ugu daawey karaa.
Waay.
Inta iyadii kalena dhiiga bax bay u dhimata.
Waay.
Dee waa kaa walaal.
Caynaashi Maxamed Caydiid oo isaguna ka socday wasaaradda dibadejinta ee Somaliland ayaa sheegay inay dadkaasi ay geynayaan goobaha kala duwan ee ay ku socdaan, gaar ahaana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waddamada Soomaalida. Waxaana uu sheegay in 90-kaasi qof ee ka soo degay doontaasi ay u badnaayeen dad u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna sheegay inay gobol ahaan ay u dadaalayaan sidii dadkaasi loo daryeeli lahaa, isagoo sheegay in dadkaasi ku soo dhaawacmay doontaasina ay si gaara u daryeeli doonto xukuumadda Somaliland. Waxaana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa:
Badnaayeen Somalilander, sidoo kale waa u caafimaad qabaan, dhaawacyadaa ka soo gaadhay diyaaradda mooyaane. Ilaa iminka 8 qof oo 3 qof ay xubnalaa yihiin, inta kalena dhaawacyo halis ay yihiin baa ku jira. Insha Allahu tacaala waxaanu qoladan UNHCR iyo dibdejinta iyo qoladan qaxootiga waxaanu ka ballan qaadnay dhulkii ay ugu tala galeenee hoygooga ahaa ama dhakhtarrada ay doonayaan inaanu gaadhsiino, annagoo kala kaashanayna wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka.
Dadkani dhaawaca ee ku sugnaa goobtaasi lagu nasiyo dadka qaxoontiga ah ee ka yimaada waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen in ay dhaawacyo kala duwan oo isugu jira maskaxda iyo sidoo kale kuwa ay lugaha iyo gacmuhu go'een ay ka soo gaadheen tahriibtii ay ku galaayeen dalkaasi Yemen, iyagoo dadkaasi sheegay in ilaa hadda aanay garanayn dadkii rusheeyey, balse ay sheegeen inay diyaarado ku soo dhowaaday ay gantaalo la beegsadeen wakhti habeennimoa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.